Mid tahay, laakiin waxay la dheer tahay nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu badin jiray soonkeeda. Caaisha radia allahu tacaala canha canhuma ayaa la weydiiyey nebiga soonkiisu see buu ahaan jiray. Waxay tidhi marmarka qaarkood intuu soomo oo soonka xidhiidhiyo ayaa waxaad isdhahaysaa malaha maba afurayaba. Marna intuu afuro oo uu afuritaanka uu dheereeyo ayaad waxaad isleedahay maba soomi raboba. Kadib waxay tidhi ma arkin nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo soonkiisu ka badan yahay bisha Shacbaan. Bil soonkiisu ka badan yahay Shacbaan ma arkin bay tidhi. Waxay ku dartay wuxuu soomi jiray Shacbaan oo dhan, wuxuu soomi jiray Shacbaan in yar mooye. Xadiidku saxiixaynku ku yaalla. Waxaa kaloo nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam inoo caddeeyey maxay tahay xikmadda ku jirta bisha Shacbaan inuu soonka badiyo oo mudnaan khaasa uu soonka siiyo. Dabcan waa soonka sunnada ah, kii waajibkaa maaha. Ninka la yidhaahdo Usaamata bna Zayd radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, kuma arkin bil soonkaagu ka badan yahay bisha Shacbaan, ee maxay tahay sababtu? Maxaad bisha Shacbaan soonka u badisaa? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam laba arrimood buu sheegay, laba xikmadood, laba cillo. Midda koowaad, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan waa bil ay dadku moog yihiin, daacad iyo cibaadaadkeeday ka mashquulsan yihiin. Sababtuna waxa weeye laba bilood oo waaweyn bay u dhaxaysaa. Bil waa bishii Rajab oo afarta bilood ee xurmada leh bay ka mid tahay. Bisha xigtana waa bishii Ramadaan oo waa bishii Qur'aanku soo degay, soonkana la waajibiyey. Laba biloodoo marka waxay u dhaxaysaa labadaba la weyneeyo dadku dadaalaan, ayada saasay marka dhexda uga baxday. Xilliga dadku ay Ilaahay daacadiisa moog yihiinoo ka mashquulaanna, addoonka cibaadada Ilaahay ku mashquula oo wakhti geliyaay, cibaadadaasi way ka khayr badan tahay wakhtiyada kale. Waa ka nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam.